Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, kooxdii ahayd Barcelona markaan waa tashteen oo suuqoodana waa soo xireen. Markaas Saakaba kuu sheegay, markaana waxay diyaar u yihiin ciyaartooyda markaa qandaraaskooda uu gabagaba yahay in tiimkooda marka ay kusii haayaan ay rabaan. Jules Kounde waxaa leeyahay, saaxiibyaalow, isbuuca dambe hadduu Ilaah yiraahdo markaasuu Barca qandaraas ku kordhin doonaa, ilaa iyo 2031-da uu kooxda baaqi ku ahaan doonaa. Nin weliga Allah hadi maarata ciyaartooy u ciyaaro Barcelona ama Real inta u badan ma dhacdo ciyaartooygaas oo laga barya qandaraas saxiix badanaa ma dhacayso. Ciyaartooyga asaaba kaaga baahi badanba inuu markaa qandaraas u saxiixo ilaa hal ilaa laba mooye, halka kooxaha qaarkood ciyaartooyda markay qandaraas ka saxiixayaan rafaadka adduunka ay marayaan. Liverpool marka fiiri, Arnold rafaadka ay ka marayeen, laakiin kooxaha waaweynka Barca iyo Real, saaxiibo, saas ma ahan oo mar walba runtii ciyaartooyda iyagaaba jecel in labada kooxood marka ay ku sii nagaadaan. Sidoo kale, saaxiibayaalow, Laporta wuxuu caddeeyey in ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda aan markaa la iibin doonin, weliba marka aysan iib ahayn, waana wax saxa waaye. Ninkan ay leeyihin Laporta, saaxiibayaalow, asaga iyo Deco si raganimo leh ay markaa u wada shaqeeyeen, kooxdan dhulka ka soo qaadeen. Laakiin nin ammaantaas oo dhan Ilahay ka soko waxaa iskala dhigi karaa ninka ay leeyihiin Safil. Marka saaxiibayaalow, marka hadda waxaa waa see u istaagtale waaye. Realna markaan waa sugaynaa oo iyagana say noqon doonaan, bal aragno. Ninkii ahaa, saaxiibayaalow, Benjamin Sesko, asaga kooxdiisa kuma dhigno, asaga inuu buxuu rabaa kooxda ninkan inay fasax diyaar u tahay, laakiin xoogaa lacagtiisa markaan qaali ah. Kooxda RB Leipzig, saaxiibayaal, waxay markaan caddeeyeen in ninkan ay ku fasaxi doonaan lacag markaa gaarayso 70 milyan ilaa iyo 80 milyan. Sidoo kale waxaa lacagta markaa raaci doonto ilaa iyo 5 milyan oo gunno ah ilaa iyo 10 milyan oo markaa gunno ah inta udhexeyso. Soo marka ninkan, saaxiibayaalow, koox usoo bareertay ilaa hadda laayahay Arsenal. Ninkan fifiiris waxay dhahday aniga 100 milyan toortii maaha tiri, 100 milyan lacag u dhow xitaa ninkan ma ka bixin karin markaa ay dhahay, waana sababta ku laftay inay markaa xoogaa usoo yarjeestaan ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres. Marka waana yaryahay wiilkan, lacagtan u qalmaa aan dhihi karaa, laakiin qof kasta wuxuu ka cabsanayaa inta 100 milyan ama lacag u dhow kasoo bixiyo in haddana hadhow wiilkan uu fashilmo ama uu Premier League ula qabsan waayo. Newcastle, saaxiibayaalow, ilaa hadda war kama soo bixin arrinkii Newcastle iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko. Hadduu yarkan uu muujiyo in Newcastle uu rabo, Newcastle lacag kasta ay rabto kooxda RB Leipzig markaa way bixin doontaa. Laakiin halka murug ee haysa kooxda Newcastle waxaa waaye in Benjamin Sesko uu diido ama uu dhaho adinka miidin rabi oo jaanise kale markaa suganaya, taa keliya markaa ka cabsanayaan. Sidoo kale, saaxiibayaalow, macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim wuxuu markaa caddeeyey Luke Shaw inuu markaa u kalsoon yahay, sidoo kale Luke Shaw inuu markaa u yahay ciyaartooy world class ah ama ciyaartooy markaa heer caalami ah inuu markaa u sheegay. Luke Shaw ba haddaa ku kalsoon tahay, niyo ma soo dhibid niyow Luke Shaw, maxaaba adig niyow weli Luke Shaw meeqa arki jir Luke Shaw? Luke Shaw asaga waana caluuka waaye haye, xitaa asaga uuran hadduu ku ciyaarayna badana ma helayso dhaawac laba. Marka Luke Shaw haddaa ku kalsoon tahay, qof soo dhow markaa ma tihid niyo. Manchester United gadaal markaa u shaqeynaa, saaxiibayaalow, kooxdii la rababa inay ismuujiyaan oo firfircooni ay muujiyaan, haddii hadda dhahay Luke Shaw kalsoon hadduu macalinka dhamaa dhahay, wallahi waa socon weyne awrad camal le waaye. Sidoo kale kooxda Real waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, waxay markaas si dhow ula socotaan ninka ay leeyihiin William Saliba. Waxayna rabaan Arsenal in lacag fiican markaa usoo bandhigaan haddii uusan qandaraas saxiixin waayo. Haddii kalena ilaa waxay sugi doonaan 2027-da, markaas waxay ku qaadan doonaan free hadduu Allah awoodile marka uu ka raalli ahaaday. Laakiin saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxaa leeyahay waxay ku kalsoon tahay ninkan ay leeyihiin William Saliba, qandaraas uuna markaa saxiixi doonaa waqtiyada soo aadan leh. Laakiin asaga naftirkii shuruudu markaa wataa, haddii shuruudaha loo fuliyo waxaan dhihi karaa Saliba ma diidi karaayo in markaa Arsenal uu baaq ku aado, sababtoo ah Arsenal hadda mashruuc fiican waayo, yani Champions League meel fiican ay ka gaareen, ogtahay waa awood badan yihiin, kooxda waa la dhisay. Markii kooxda ay bislaatay oo koob la qaadi rabo haddaa ka tagtid waa wax ugu xun noloshaada, waa adoo intaasoo sabra. Marka William Saliba taageerayaasha Arsenal waa jecel yihiin. Arsenal ninkan agteeda lagama soo mari karaayo. Kooxda Arsenal waxay markaan shaaciyeen, saaxiibayaal, sida xogtan ay leedahay, inaysan bixin karaynin ama aysan ballan qaadin karaynin mushaarka too much-ka ee ninkan ay leeyihin Rodrigo. Horta ninkan mushaarkiisa Arsenal inaa ka hadashin waxaa ka horeyso in horta asaga uu idin rabo. Ninkan, saaxiibayaalow, indhaha kooxda Real ahayn maba lahanba ninka ay leeyihiin Rodrigo, oo sababtoo ah waana sababtoo ninkan kooxda u jecel yahay waay. Haddii maanta booska hadda Rodrigo uu ku jiro hadda ani ku jiri lahay, maqaamka Rodrigo uu taagan yahay hadda ani taagnaan lahay, wallahi hal daqiiqa ma joogneen kooxda Real Madrid. Hooyadiinu sheegaan dhihi lahay, war ninkan World Cup-ka dhan 30 daqiiqo ninkan u ciyaaray, tartan kala World Cup-ka 30 daqiiqo bis u ciyaaray, saddex kulan kamid waa lagu dhimay, laba kulan midna wuxuu ciyaaray 25 daqiiqo, midna 5 daqiiqo u ciyaaray. Ilaa hadda fiir xogtiisa xasuusanahay. Marka ninkaas, saaxiibayaalow, kooxda aad u jecel oo kama tagaayo. Sidoo kale tartankan dhankan dumarka hal mar aan kaa dabageeyo, niman gabdhaha Spain caadi ma ahan, saaxiibayaalow, saddex koob oo waaweyn marka ay qaadeen. Okay, World Cup ku jiro, Nations League ku jiro, tartankan magaciisa iyo maqayamaan laxas idin sheegay. Marka waayahay, maadaama hadda, saaxiibayaalow, gabdhaha oo Spain ee semifinalka ay kasoo badiyeen kuwa Germany, weliba ciyaar marka ay kasartaan isla aaday, ay taana gabadha kooxda Barcelona markaa gool dhalin doonto, halkaas gool ay markaa ku berin doonaan, sidaas ay semifinalka kusoo aadi doonaan. Waayahay, marka saaxiibayaalow, maxaa dhacay marka ugu dambeysay ciyaareen xulka Ingiriiska? Ingiriiskana final joogayaa. Markay ciyaareen Ingiriiska iyo sidoo kale Spain, waxaa dhacay in Ingiriiska markaa koob laga qaado. Koobkan waxaa rajeynayaa in markaa ay qaadeen xulka Spain, ila Spain laga qaaday, sababtoo iyaga markaa final la joogay. Nin marka naagaan caadi ma, saaxiibayaalow.
Waxaa leeyahay gabdhahan inta ugu badanne yani saf koowaad Barca ay u ciyaaraan kulaha nin Barca meel kasta balaayo ku yihiin kooxda saaxiibayaal. Hal gabar waxaa jirta marka u ciyaarta kooxda Real, waana midda toddobada wadato waay, tan xoogaa sanka dheer oo toddobada wadato waay. Annaga ma kala aqaano xitaa markay imaad Ballon d'Or. Hadda marka aan ku sheego dadaa been umaleenahay. Ballon d'Orka u fiiri oo dumarka yaa qaada yani sanadii ugu dambeeyey waxaa kala qaadaya gabdhaha Barcelona kala qaadaya. Alex Batuta maan lahaa wallahi iyo Aitana kala qaadaya. Marka naga Barcelona gagay waaye, waana sababta xulka Spain awood badan yihiin waaye. Dhowrka koob u dambe fiiri, World Cup ay qaadeen, haye, Nations League ay qaadeen, Euro waa kana final joogan, Germany ay soo rabeen. Nagaha inaba caadi maaha. Sidoo kale kooxda Newcastle markaan waxaan dhihi karaa way waashteen. Waa yaabanta xusna taaga Bella way waashteen. Maxaa ka wadaa? Qof kasta waxay rabaan inay yani u noqdo bedelka Isaaq inuu noqdo rabaan. Oo waayo, maxaa ula jeedaa? Yarkan wuxuu ciyaaray kooxda Wolves, Larsen in magaciisa la rajeynaya. Markan waxay rabtaa kooxda Newcastle inay soo qaataan, weli waxay rabaan inay markaa bedel ugu dhigaan. Sidoo kale xitaa waxay rabaan inay soo qaataan, maxaa la isha kii u ciyaaraya kooxda isha Brentford, Mbeumo malkiis Wissa inay soo qaataan rabaan. Filimkaas dhan yaa geliyay mataqaana? Dhiiqaas dhan waxaa geliyay ninka Eli Alexander Isak. Hadda sawirka yaa saaran? Shaashadda yaa saaran? Isaaqa saaran. Arninkaana arninkaan wallahi la jawaay ay kala jira hadaa maqashay meel kale waraadi ninkaan waay. Waayo ninkan xogta ugu dambeysa marka aan ku wada maxay tahay? Ninkan saaxiibayaal wuxuuba go'aan gaaraa leeyahay inuu kooxan Liverpool ahayn uusan ku biirin. Taasoo la micno ah dalab kasta oo badan ninkan waa diidaa leeyahay saaxiibayaal. Xitaa ninkan Sacuudiga inuu aadana ma rabo, kaliya wuxuu rabaa leeyahay kooxda Liverpool. Hadalkan haddii ay mucaarad tahay, waxaan malaynayaa halbowlaha inuu dhag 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 ku leeyahay, sababtoo ah Isaaq ba hadduu saa uu dhahay ogow mid yaa Isaaq taageer Liverpool waa caadiyan, Kevin De Bruyne taageer Liverpool waa caadiyan. Isaaq marka maadaama uu yahay taageer Liverpool, kooxdan ay jecleed asaga, laakiin saxibeen dadka dhan waxay ku eedeynayaan no inuu xoogaa qalad weyn uu galo. Qaladkaas oo ahaa intaysan huuga u dhaqaaqin kooxda Liverpool. New Liverpool adinkan saxab go New Liverpool lacagta intee keentay adig Liverpool ama waxay dad sugi kartaa hataa waqti ay ku saacidayo. Okay, Isaaq saaxiibayaal marka wuxuu leeyahay aniga Liverpool bisaa rabaa. Liverpool marka warka soo baxa waa arki doonaa. Saaxiibayaal, xilli ciyaareedyadii kooxaha lacagta ay bixinayeen, tusaale kale halkii season oo kale kooxda lacagta ugu badan suuqa ku bixisiyaa marka waa yihiin seasonkii 23 24, Chelsea saaxiibayaalow waxay suuqa ku bixisay lacag markaa gaarayso 434 milyan. 434 milyana wax macquula ma ahane. Haye, sidoo kale haye xilli ciyaareedka asagana bal fiiri, 22 23 seasonka haddana Chelsea waxaa leeyahay 295 milyan oo lacaga markaa suuq ku bixiyeen. Haye, seasonka haddeertaan 25 26na Liverpool waxay suuqa hadda ku bixisay ilaa haddeertaan 295 milyan. Isaaq lacagtiisa haddii lagu daro lacag kaloo badan ee markaa ay noqon karaysaa. Chelsea haddana ku dar Chelsea 20 21 haddana waxay markaa suuq ku bixiyeen 226 milyan. Sidoo kale Manchester United iyagana liiskan way ku jiraan niyo, laakiin markii intaa laga soo tago new Chelsea lacag bay haysaa saaxiibayaalow. War Chelsea waa ay dhuunaayeen. Chelsea lacagaha intay keenayso idinka laftirkiin. Sidoo kale markaa fiirisid kooxdan Brighton Hove Albion oo aad ay macaamiil ula tahay kooxda Chelsea, haddii xidigahooda marka aysan iibin lahayn maanta shaxdooda saaxiibayaalow noocaan marka ay ahaa lahayd. Goosh waxaa ku jira Sanchez, Ban iyo Dunk aa daafac kala jooga oo ah laba center back oo lagu daray Corella iyo White oo u kala ciyaara maanta Chelsea iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Haye, Baleba waa kii saaka aan kuu sheega waaye oo dhahay Ferdinand ninkan wuu kusoo bixi lahaa kooxda Manchester United ku dhahay waaye. Alexis Mac Allister iyo sidoo kale Caicedo dhexda kuwaasa ku midaysan, Trossard, Pedro cunugii Chelsea hadda soo qaadanaysa waaye iyo Victor Gyökeres. Waa shax runtii naar naara waaye, wax badan le markaa ay qabsan lahaayeen haddii kooxahan, haddii ay dhahay ciyaartooydan ay kooxda Brighton of Albion markaa ay haysa lahayd. Niyow inta badan le kooxaha yararka waa kooxo ganacsi waaye, badanaa waxay jecel yihiin in ciyaartooyda ay ka macaashaan oo maba jeclaba in ciyaartooyda maanta ay sii haystaan. Hadda Dortmund fiiri, meeqa ciyaartooyda soo martay: Lewandowski, Haaland, Cusmaan Dembele, haye, Pierre Emerick Aubameyang. Ciyaartooyda soo mara Gundogan ku dar, ciyaartooyda soo mara haddaa kaaga sheekana ku dhawaayabaysa. Hadda fiiri haddii heesalaan ka war beele ahaleed. Haye, FC Porto kala fiiri, haye, Sporting oo kala fiiri. Kooxaha yararka marka saaxiibayaalow waa kooxo kaliya lacag marka u nool, waa kooxo ganacsi waaye. Sidoo kale waxaa hadda idin tusi doonaa ciyaartooydan hadda caanka ah sawirka ugu horreeya ee markaa soo dhigeen bartooda markaa Instagram-ka ah. Erling Haaland 2016kii bisha Julaay uu markaa ninkan uu soo dhigay sawirkan ujeedid Haaland oo markaa ciyaar xaafilad oo kale ee aad markaa u yar waaye. Haaland markan uu yaryahay. Haddana sawirka xiga talow markaa yuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa ninkan xiga waa Cusmaan Dembele waay. Cusmaan Dembele markaa asagan aad u yar waa 26ka May 2014 meelahaas waay. Haye, ninkan bal fiiri, waa Alexander Arnold. Waa nin Arnold markaa cunugiri isaid waaye. Alexander Arnold 2014 waa asagana 5ta November uu soo dhigay sawirkiisa markaa ugu horreeyey barta in marka la joogo Instagramka. Sidoo kale Florian Wirtz asaabiil asagana ka mid ah waa 18 June 2019 soo dhigay. Vinicius Junior asagana markaan fiirino 2016kii 21 September Uu asagana soo dhigay sawirka markaa ugu horreeyey baraha bulshada. Nin keliya marka la yaabo ninkan waa saxbiyaalow, waa Jude Bellingham. Waa Jude Bellingham saxbiyaalow, wuxuu egyahay markaan Jamal Musiala markaa uu egyahay Jamal markaan uu egyahay. Fiiri sawirkaana, wuxuu soo dhigay 2018-dii, adi 11-ka Maars 2018 uu markaa sawirkan uu soo dhigay. Gabadha aan kuu sheega maanta dhan aan ku dhaha Aitana waay, Bayern ay reebtay, aan kuu sheega oo dhanka dumarka tan waay. Markaan iyadana way yareed qoftan, waa 5-tii Oktoobar 2013-dii markaa sawirkaan soo dhigtay. Tan markaa muuqaalka dhimay da'deedan soo fiirina saxbiyaalow, yani qof cunug yar markaas u muuqata, laakiin 2013 daasaan qofta ay ahayd. Qoftan waa soo baaraa muuqaalka markaan ka doo aan soo fiirina. Aitana naag markaa yar ma ahan, wejigeeda ka dareemayo. Okay, tanna saxbeelow 2013 5-ta Oktoobar markaas iyadana soo dhigtay sawirkooda ugu horreeyay ee dhanka Instagramka. Iyada xataa gabadha waxay qaybta saxbeelow dadka Ballon d'Or ku guuleysta. Marka dhanka dumarka la joogo aaday yani ugu guuleystaa Ballon d'Or, waana laacibad waaye. Weliba kulanka ugu dambeeya xitaa iyadaa noqotay xiddig ugu fiican garoonka, weliba iyadaa finaalka u dirtay kooxda Spain. Sidoo kale Lamine Yamal asaga hadda dhow waay. Yamal asaga dhan waa yaryahay mugtay. Yamal 18 sano hadda galay. Yamal 2000 8-da January 2023 uu soo dhigay sawirkiisa ugu horreeyay, wuxuuna ahaa sawirka marka hortaada ka muuqda. Waayahay, marka haddii halkan aad soo gartay, hal mar meeshaan istaag. Waxaan dib kuu xasuusinayaa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee dhex maray laba kooxood ee kala ah Watford iyo sidoo kale Liverpool. Haddii aad maqashid Watford iyo Liverpool, waa in niyadaada uu soo dhaco kulankan waaye. Ar habeenkan wallahi waxaa xasuusta ciyaartan waxaa ka fiirsanaa meel maqaayadaan ka fiirsanay. Maqaayadaasan aad habeenkaa loo buuxi. Liverpool marka waxay ahayd koox awood badan ahayd sanadkaa xasuusanay ma ahan. Liverpool marka waxay ahayd koox awood badan. Weliba habeenkaa Liverpool unbeaten miya ahayd miya ma aqaane, gurigooda maa loogu badan miya ma ogi. Calaa tal waxay ahayd muhub, laakiin qof kasto Liverpool wanac baa markaas aadaa loogu adkeynay. Habeenkan waxaa dhacday raggaana soo booqanaya guriga Liverpool inuu gurigooda yahay amaanaa weliba Liverpool. Habeenkii Ismaaciil Saar waa yaqaanaan taageerasha Liverpool, ma sheegin kuwa hadda Liverpool taageera ma sheegin, sanad saas fogna ma haddana way ahaydba. Habeenkan waxaa dhacday Liverpool in laga badiyo. Awoodda Liverpool marka ay lahayd Watford ka badanaysa cidna misdhehaynin. Habeenkaas si dardar xooggan ay ku bilowdeen kooxdan laleeyahay Watford, Troy Deeney iyo haye kii Barcelona Gerard Deulofeu iyo ciyaarta ay bilaabanaysa Deulofeu waa soo socdaa le matlan lacag loo rido yaale Gerard Deulofeu haye waa soo socdaa, haddana waa sigoo yaale, waa soo socdaa, waa sigoo yaale. Kadib waxaa dhacday Ismaaciil Saar ah horta laba gool dhalin doono. Labada gool ma aqaan ma isku xogaan miya ma aqaane ali. Saddex gool markaa laba badan doono Saar rajeynaya kooxda Liverpool. Laba gool waxaa dhalin doona Saar, sidoo kale halna waxaa dhalin doona Troy Deeney markaa dhalin doona kii buurnaay ee u ciyaarayay kooxda Watford. Markaa hadda Watford aawa shacab hadda noqotay markaa khatar Watford ay ahayd. Niyo marka kulanka saxbiyaalow, haddii aan wallahi mararka qaar inta badan laan waxaa jira saxbiyaalow ciyaaro gaara waxaa jiraan markii waxba ay hayno kale aan ku ceshtaa jiraan caadi aan u daawado yani goosgooskooda. Hadda kulan waxaa jira caan ah, hadda ku qor YouTube ku qor Watford vs Liverpool dheh, kulanka kusoo baxaya. Weliba waa yani muuqaalka ugu daawashada badan waa Peter Drury tawina ku dhufale ar ciyaartaas hal daqiiqa ma ka jeesan kartid. Weliba habeenka xitaa waxaa dhacayso ciyaarta daqiiqadii ugu dambeeyay miya Ismaaciil Saar asoo markaa laba gool dhaliyay wuxuu helaa chance asagii goolaya ah. Markaas Ismaaciil Saar banaanka ka maraysaa aar hadduu goolkaa dhalahaya habeenka adiga markuu ugu daalinin waxba loo marayn. Habeenkii Robertson iyo Van Dijk isku qaylay waay, Maxamed Saalax buuqay waay. Habeenkaas habeen ma ahayn. Marka badanaa ciyaartaas habeen inta jeer aan daawado walaa tiri malahan, yani in badan aan daawaday. Sidoo kale waxaa jiro kulan kaloo asagan aad u daawada jiro, waa kulanka u dhexeeya Man City iyo sidoo kale Aston Villa. Kulanka asagan waa daawadaa. Waxaa kaloo jiro kulan kaloo asagan xiiso badan ee Barcelona iyo sidoo kale PSG, comeback cajiibka ah asagana waa daawadaa. Yaa ilo afkeyga been kareeb. Kulan badana waxaa jiraan kii Aguero awe oo QPR meena kooxdaas QPR Man City kaastaa ku ceshtaa. Marka ciyaarahaas marka saxbiyaal aan ku ceshanayo waa mid ka mid a ciyaarayaashii ugu fiicnaa aan daawado, waa ama igu xiisaha badnaa qaar ka mid a waaye. Taasaa keentay marka saxbiyaalow anoo hore u daawaday in haddana mar kale aan isaga ceshto. Taana waxay iga saacidaysaa in kulanka mar kastaba oo sixiiso dhowr bil marka ka maqnaado oo soo laabtaa waa daawadaa. Weli xitaa maalmahan dambe waxaa u badanahay midkii Man City aawo inta labada gool Cash iyo kal dhaleen ku habay kulanka ugu dambeeya Premier League u ahba kaasaa rajeynaya Aston Villa iyo Man City. Markaasaa Cashaa ku bilaabi doona Man City, Coutinho markaa gool qurux badan dhalin doono laba gool, waa markuu Kevin De Bruyne kabta xiran doono waay. Maxaa ku dhici doona Rodri iyo laba gud gaare dhawr kulmaan waa daawadaa. Sidoo kale sabeelow kooxda Paris Saint Germain waxba looma reeban kulanka ugu dambeeyey, waa la bahdilay, si xunaa loo garaacay. Weliba xitaa wuxuu bilaabay macalin kooxda PSG Luis Enrique inuu la dagaalo ama uu dharbaaxo wiilkii yaraa ee kooxda Chelsea iyo Joao Pedro. Ragga marka sabeelow iyagoo careysan ee markaa soo laaban doonaan meeshii marka aan kaga lahayn raasada sanadka soo aadana Champions League ciddii qaado cidda salahan loo saaro, PSG oo dhinaca ah, Man City oo dhinaca ah, Liverpool oo dhinaca ah, Barcelona oo dhinaca, Real oo dhinaca, Chelsea oo dhinaca, Arsenal oo dhinaca. Ay ay ay, wallahi waa isku arsa jooga kulley. Haddana Champions League sidiisa hore waa bogtay, wax badan laga bedelay, table camal laga dhigay, koowaad ilaa saddex lix aa laga dhigay. Haye, sideed ugu horeysa soo baxayso. Haye, Sagaalaad ilaa 25 ku dhamaysta play off ay aadayeen, 25 ilaa 86 ku dhamaystana guriga hooyada ay aadayeen. So marka I can wait, Champions League waa sugi la'ahay, bal waa arki doonaa waxa markaa dhici doona. Asxaabtayda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Haddii wala wadil karaan noqdo, haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo ah gabna furtro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.